Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhowaada saaxiibayaal. Caawa iyo wararkii ugu dambeeyey ama updateyadii markaa ugu xiisaha badnaa iyo xaaladda SSC Khaatumo State oo markaa noqotay mid ay dhahaan way duushay ama mid wax laga qaban karo ma ahan. Haddaba ugu dambayntii madaxweynaha Khaatumo State ee Firdhiye oo maanta soo caga dhigtay magaalada Muqdisho iyo layaabkii ugu weynaa oo ahaa soo dhoweyntii lagu soo dhoweeyey markaas madaxweyne Firdhiye magaalada Muqdisho iyo markaa stateka uu matalayo ama maamul goboleedka uu matalayo ee Khaatumo State oo reer Muqdisho ama magaalada caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho si lama filaana oo aad u weyn markaa loogu soo dhoweeyey. Dad badan oo markaa dhinaca siyaasadda iyagu arrintaasna aad uga xumaaday ay jiraan. Haddaba madaxweyne Firdhiye ayaa ayaamihii lasoo dhaafayba ama hadda dhowrkii beri ee lasoo dhaafayba socdaalkiisa la sugayey oo ay ahayd mid ay dowladda Soomaaliyana ay markaa ku marti qaaday inuu kasoo dego magaalada Muqdisho. Madaxweyne Firdhiye ugu dambeyntii maanta ayuu Muqdisho kasoo degay. Halkaasna waxaa loogu sameeyey soo dhoweyn aad u weyn iyo dowladdii Soomaaliya oo aad u soo dhoweysay. Sida halkan hadda inooga muuqata waa markii uu kasoo ambabaxayey gobolka magaalada Laascaanood iyo Khaatumo State oo markaa hadda loo aqoonsaday ama ahba si rasmi ah maamul goboleed markaa ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Firdhiye markii uu soo ambabaxay uu cagaha Muqdisho diyaaraddii uu watay markaas ay saa u soo dhigtay iyo soo dhoweyntiina waa sida halkan nooga muuqata aa ujeedaan. Haddaba arrinta la isweydiiyey, madaxweyne Firdhiye markaa uu soo degay, madaxweynaha maamul goboleedka Khaatumo State oo dowladda Soomaaliya hadda si rasmi ah u aqoonsatay, marka uu magaalada Muqdisho kasoo degay ayaa soo dhoweyn aada loogu sameeyey oo ilaa iyo jidadka ilaa iyo meel walbana ay noqotay in calankii Soomaaliya iyo calankii Khaatumo iyadoo markaas ay dadkii wada wataan la safnaa. Waxyaalaha marka ugu cajaayibka badan ee aad ay dadku ula yaabeen, Soomaalina ay markaas aad u jeclaatay ama ay aad uga heshay ayaa waxay ahayd markii uu Firdhiye kasoo degay diyaaraddii uu watay ay soo caga dhigatay ayaa waxa uu soo degay isagoo calankii Soomaaliya ee buluugga markaa wata, taas oo ulajeedada ama sawirka uu ka lahaana ay tahay mid aad u fog ama macno badan aad u yeelanaysa, maadaama oo ay iyagu ahaayeen dad u dagaalamayay in ay Soomaaliya midaynteeda ama ay Soomaaliya mid noqoto. Haddaba madaxweyne Firdhiye markaa uu yimid, khudbaddii ugu horreysay oo uu markaa ka jeediyey magaalada Muqdisho ama press conferencekii ugu horreeyey uu markaa qabtay, isagoo weliba markaa dhahay: "Muqdisho waa caasimadii Soomaaliya, waa dhulkaygii, waa waddankaygii, waa magaaladeydii, in aan imaadana waa waxaan aad ugu faraxsanahay, waana meeshii Soomaaliya gebi ahaanba markaa laga maamulayo oo caasimadda Soomaaliya u ahayd." Waa wax aad ula yaab leh. Aan isla eegna marka hadalka madaxweyne Firdhiye iyo hadallada sidaa u dhigay.
Waan ku faraxsannahay in aanu gurigaygii annagoo nimid sidaa naloo soo dhaweeyo. Muqdisho qof kasta oo Soomaaliyeed oo gurigiisii weeya. Sida caadiga ahna qofna gurigiisa laguma soo dhaweeyo, laakiin qofka marka gurigiisa lagu soo dhaweeyo qiimo gaar bay u yeelaysaa soo dhaweyntaasi qofka. Marka aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa, uguna faraxsannahay in guriga iyagana lagu soo dhaweeyo oo dadka intaa leeg iyo madaxda intaa leeg ay noo soo istaagaan soo dhaweynteeda. Aad uad mahadsantihiin, wasiir. Sida wasiirku sheegay, waxaanu Xamar u nimid ama Muqdisho u nimid casuumad rasmi aan ka helnay xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaa weeye Muqdisho, saan sheegay, hooyadii Soomaaliya. Deegaanada Soomaaliya oo dhan iyada hooya. Mandaqada SSC Khaatumo waxay ka mid tahay dhulweynaha Soomaaliyeed ee hooyada u tahay. In la yimaado, lasoo booqdo, lagu soo noqnoqdo waa shay dabiiciya weeyaan. Annaga waxaa noo qorshaysnaa haddaan loo yeerin inaan iskeenna annagu aanaan yeedhmada sugin, laakiin iskeenidayadii wax ka soo hormaray yeedhmadii xukuumaddu noo yeedhay, waana ka mahadnaqayaa mar kale ah. Qaranka Soomaaliyeed midnimadiisa, ummadda Soomaaliyeed wadajirkeeda, wada qabsigeeda baan u taagannahay. Muqdisho waxaan u nimid xoojinta midnimada dad iyo dal ahaan ee Soomaaliya, waana ka midho dhalin doonaa haddii Ilahay ka dhigo marka shacabka Soomaaliyeed dhammaanta ay gacmaha isqabsadaan. Shacabka Soomaaliyeed iyo Jamhuuriyadda Soomaaliyeed dal ahaan iyo dad ahaan way midaysan tahay. Waxaase jira kala aragtiduwanaan lagu kala aragtiduwan yahay midnimada. Dadka qaar ay aaminsan yihiin inay go'aan, Ama ay danta ugu jirto. Waxaanu ka shaqayn doonaa hadda kadib aragtida lagu kala duwan yahay in lay soo dhaweeyo oo la mideeyo haddii Ilaahay ka dhigo. Way soo dhammaatay khatartii dadka kala goyntiisa laga qabay, annaguna qayb kamaanu ahayn, kamana ahaan doono. Mar kale wixii hadal waa daadsan doonaa haddii Ilaahay ka dhigo, insha Allahu tacala, haddii Ilahay yidhaahdo. Waa ka mahadnaqaya wasiir soo dhaweynta aad noo samayseen adiyo xildhibaanada labada aqal iyo golaha wasiiraduba iyo madaxda kale ee joogjoogga ah. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Hadalkaasi waa khudbaddii ugu horreysay ee markaa uu maanta madaxweyne Firdhiye soo caga dhigtay magaalada Muqdisho isagoo calankii Soomaaliya watay. Press conferencekii ugu horreeyey uu markaa qabtay ayay ahayd. Waxa aanu markaa sheegay in casumaad rasmiya ay ka heleen dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo halkaa u imaaday marka in uu dowladda markaa la kulmo, haddana markaas soo dhoweyn lagu sameeyey magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay oo kale in magaalada Muqdisho ay tahay hooyadii Soomaaliya ama caasimadii waddanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Isna uu markaa dhahay inuu yahay nin magaaladiisii ama gurigiisii yimid, in gurigaygii markaa laygu soo dhoweeyo oo intaas in laygu sameeyana waa mid aan aad ugu faraxsanahay. Haddaba booqashadan marka iyo casuumaadan rasmiga ee loo fidiyey madaxweyne Firdhiye iyo maamulkan cusub ee Khaatumo State maxay muujinaysaa? Taasi waxay markhaati ka noqonaysaa ama si cad ay u muujinaysaa in markaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ee madaxweyne Xasan Sheekh hogaamiyo, Prime Minister Xamsena uu ra-iisul wasaaraha ka yahay, in ay markaa ayagu si official ah u aqoonsadeen Khaatumo State, ayna ka mid noqon doonaan maamul goboleedyadii hore u jiray ee Soomaaliya ee dhowrka ahaa, iyaguna ay kuwaasoo kale ka mid noqon doonaan. Haddaba interior minister oo Soomaaliya ayaa hadlay isaga laftigiisu. Markii uu hadlay oo dadkii markaas dhaweynta ugu sameeyey meesha ka mid ahaa run ahaantii, ayaa waxa uu dhahay wasiirkani: midnimada iyo xornimada iyo dimuqraadinimada waddanka Soomaaliya waa mid muqadasa oo aan waxba laga bedeli karin. Khaatumo Statena, sidii aan wada ognahay, waxay u dagaalameen oo ay markaa dhiiggooda u daadiyeen sidii ay Soomaali u midayn lahaayeen, xuduudaha Soomaaliya iyo calankaasna uu mid u noqon lahaa. Taasna waa mid annakuna aanu ku qanacsannahay, Soomaalina ku qanacsan yihiin, taageero buuxdana ay markaa dowladda Soomaaliya ku siin doonto. Haddaba bal wasiirkaas oo hadlaaya oo isagu markaa fadhiye, wasiirkii soo dhoweeyey ee markaa loo xil saarayba ah, iyo khudbadiisa bal aan isla dhegaysanno arrinta uu markaa ka dhahay Khaatumo State.
Soomaaliya waxaan ku leenahay, hogaamiye, marka koowaad soo dhawow adiga wafdigaaduba. Waxaad ku soo dhawaataan caasimaddii Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo aad qayb ka tihiin. Waxaad ku soo dhawaataa dowladdaadii, saldhiggii dowladda Soomaaliya oo caasimadda Muqdisho ah. Waxaad ku soo dhawaataa dadka tirada badan oo meel ay soo kala maraan waayey oo maantay diyaarka u ah inay idin soo dhoweeyaan, idinkula soo dhoweeyaan mowqifka Soomaalinimada ah iyo midnimada dowladda iyo dalka Soomaaliya oo runtii aad saldhig ka dhigateen ayaad ku soo dhowaanaysaan. Midka aan dowladda Soomaaliyana ay u taagan tahay waxaa weeye Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inay tahay dhul midaysan oo gobonimo ah oo maaragtay maamulkiisa caasimadda Soomaaliya.
Wasiirka khudbadiisa intaasaan kaga tegaynaa, ma sii wadan karno arrintan. Marka in badan ayaa waxaa dhacaysa in ay ka soo baxdo hadallo markaas dadka qaar ay uga soo horjeedaan, ama markaa dowladdii Soomaaliya ha ka tirsanaadaan ama markaa dad aan Soomaaliya dowladdeeda ku jirin, balse markaa Somaliland iyo dowladdii Muuse Bixi intee ilag ayay markaa wax ka bedeli kartaa ama ay u arki karaan? Maxayse markaa iyagu hadda dareensan yihiin maadaama dowladdii Soomaaliya si official ah ay casuumaad ugu fidisay madaxweynihii Khaatumo State, oo ayagu hadda taagan inay yihiin ama sheegay in ay Soomaaliya ka mid yihiin oo maamul goboleedyada Soomaaliya mid ka mid ay yihiin, iyo Firdhiya oo markaa casuumaadan officialka ee lagu soo dhaweyna ahayd mid aad u weyn oo caddayn ama jawaabna u ah in markaa dowladdii Soomaaliya ay Khaatumo State u aqoonsatay inay state ka mida maamul goboleedyada Soomaaliya ay tahay. Waxaa jira marka nin hadda MP ah kana soo jeeda Somaliland oo isagu markaa dowladdii madaxweyne Farmaajona ahaan jiray wasiir, ayaa isaga oo xanaaqsan arrintaana ka xun. Inta badanna sida lagu yaqaan ninkaas ayaa waxa ay tahay inuu mar walbaba isagu promote gareeyo ama dowladda Soomaaliya inta uu joogo ama baarlamankeeda uu ku jiro uu mar walbaba ka hadlo ama soo bandhigo danaha ay Somaliland leedahay, isagoo markaa ka tirsan dowladda Soomaaliya federaalka ah.
Haddaba markii arrintan ay maanta dhacday ayaa isagoo xanaaqsan boggiisa Facebooka ayaa waxa uu soo dhigay messageka dheer ee hadda halkaa nooga muuqda, isagoo dhahay markaas ama iska dhigayayba ama rabayba inuu markaa ahaado guddoomiye ka soo jeeda degmada Cayn, ayaa waxa uu dhahay, isagoo weliba aflagaada ayuu geystay, wuxuu dhahay: "Waxaa nasiib darro ah ama wax la qaadan waaye markaas ah oo aan aamini lahay," ayuu dhahay, "guddoomiye degmo ka socda oo ah Firdhiya, oo markaa ah guddoomiyaha degmada Laascaanood," ayuu dhahay, "oo maanta markaa magaalada Muqdisho soo gaaray, in soo dhoweyn intaa in la eg loo sameeyo wax la filayay ama wax dhici kara ma ahayn. Ee sawirka meeshan ka dambeeya muxuu yahay oo meesha lagu qarinayaa?" Markaas muxuu iska indhatiray in Khaatumo State hadda ay Soomaaliya accept garaysay ama ay u ogolaatay inay gooni u istaagaan, meeshii ayuu ka saaray. Madaxweynihii ay Khaatumo dooratay oo iyagu ay sheegteen inuu madaxweynuhu yahay ina meesha ayuu ka saaray. Isagoo marka xumaan wada ayaa waxa uu dhahay Firdhiye waa guddoomiye ka socda degmada Laascaanood oo diyaarad magaalada Muqdisho ku yimid, in soo dhoweyn intaa in la eg loo sameeyana maysan ahayn, ayuu dhahay. Waa wax aad loola yaabo, waana qoraalka tirada badan ee halkaa ku yaala. Kolley isagana qaybta xumaanta ayaa maanta u taagnayd, oo waa dadka inta badan promote gareeya in Somaliland ama ay gooni u istaagto, Khaatumo Statena isagu markaa gebi ahaanba kasoo horjeeda oo diidan. Wixii update kale ee cusub iyo wixii nagu soo kordha, insha Allah videogan video xiga ayaynu ku daawan doonaa, aynu ku arki doonaa. Intaasna waxaa idinkaga tegayaa, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.